Waa abaalmarintaadii.
Salli calaa nabi.
Calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kugu dhacay?
Tani ma midaan ku shaqaynayo waan iska soo celinaya mise anigaa si runa u
May, wallaahi adiga iska leh. Ku sali rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waa abaalmarintaadii.
Wallaahi wiilkaygiiyo waxaan ku weydiinayaa Ilaahay magaciisa ha iga xaraamaysa.
Kaale kaale, halkan soo fadhiiso.
Anigu waan dawaqay wallaahi, run ahaan.
Sideena?
Wallaahi waan ku dawaqay. Ilaahay baan kugu dhaartay mudano, maalmaha qaar aniga iyo carruurtaydu bilcasha ayaanu ku seexanaa. Waxaa laga yaabaa maalinta dhan inaannu helno hal waqti. Ma i rumaysanaysaa markaan carruurtayda saa u eego?
Xisbiya Allah wa nicma alwakiil. Haye.
Mudane, shaqa ayaan doonayaa. Adigu waad ogtahay duruuftayda. Wallahi xaaladdeeda aad bay u adag tahay, adigana waan ku xawalmay.
Shaqadaada haddii aad san u calaacalayso waa ilaashan lahayd.
Wallaahi mudane, hooyadii ayaa iska xanuunsanaysay, xaalkuna waa igu adkaa.
Walaal, ugu yaraan waa inaad fasax heshaa. Ma jiro qof og in qofka kale wax ku dhacayaan.
Ilaahay baan ku dhaartay. Wallaahi.
Maya, Hadalku waa dhammaaday.
Abada walaal, igala hadal.
Saasay tahay haddana de walaal, Ilaahay khayra ku siiye, bal xun bal u yara baadhbaadh dee. Haa, waxaa loo baahayay bini'aadanka in la caawiyo maan ahayn oo dee aan dhibka lagu eegan. Dee mana doonayo qof kale inaan risqigiisa hor istaago, tanna waa shaqadiisii.
Walaal, qofna qofka kale irsiqiisa marnaba ma cunayo. Waxa aan ka hadlaynaana waa shaqo. Haddii aan adigu shaqadan ka shaqaynayn, qof kalen helaya oo shaqadan ka shaqaysta.
Laga yaabaa hooyadii iyo awlaaddiisu inay aniga iga baahi badan yihiin shaqada.
Walaal, adigu iminka shaqadan maa diideenaa?
Walaal, Anigu kama wado horta shaqada inaan diiday. Ilaahay aa ku barakeeye. Yacni anigu de waxaan arkaa iminka inaan qof bilaaadana qalbiga ka jebinayo macquul maa, way igu adagtahay inaan aqbalo. Marka seen carruurtayda ugu noqdaa? Waxay ka dhigan tahay inaan carruurtaydu aan xaaraan u geynayo. Iga raali noqon mudano.
Wallahi wax kaloon ku dhaho garan maayo.
Ilaahay baa iga markhaataa inaan anigu shaqadan u baahanahay. Ma og tahay horta adigu mudano inaan muddo 9 sano ah bila camal ahaa oo weliba aanan u helin carruurtaydii iyo qoyskaygii waxay cunaan? Haddana arrintan aan maanta arkayo 1000 jeer ayuu qalbiga xanuunay. Bal ka war carruurtaadu markay arkayaan carruurta qayrkooda oo waxyaalo wan wanaagsan cunaya oo ay weliba u baahan yihiin aanad u awoodin oo aanad u awoodin inaad bixiso qiimaha andhaha ee weliba dukaanka markaan tagno intay qaadaan wax ay dhahaan aaba tan noo iibi, ama maalmaha ciidoo kale ay dhar cusub helay. Yacni maalintii waxaan dhintaa anugu 1000 jeer, dhul kulo xitaa inuu ila go'aaban jeclaystaa.
Waan salaamay. Bal sawiro adigoo bilaa camala oo weliba shaqo raadsanaya, weliba qoys ballaadhan kugu xidhiidho, weliba fursad shaqo aad si fudud ku hesho iyo weliba mushaar fiican, weliba si kadisa adigoo la kulmay maamulihii shaqada. Waxaanad ogaatay shaqadaad rabtay inuu qof kaleba rabo, weliba qofkaas oo duruuf aad u adag ku jira una baahan shaqadaas. Marka ma waxaad ku odhan lahayd tani waa irsaaqadaydii, taasina shaqadayda ma aha, mushaar fiican baan xalkan ka helaya, mise jaaniskaas waad iska lumin lahaydoo oo fursad waxaad u siin lahayd qofkan kale u baahan shaqada? Bal aan wada aragno. Bismillaah wacalaa barakatillaah, aan bilowno. Waxaan wacnay oon la hadalnay qof horraantii shaqadan soo codsaday oo doonayay iskuulka inuu ka shaqo bilaabo. Waxaanan ku dhahnay xilli hore soo kala si aad ula kulanto maamulka iskuulka. Mana oga arrinkani inuu yahay mid aan isaga ku yoolbaadhayno. Waxaanan ka qaadi doonaa imtixaan adag.
خاطرك مجبور.
Waa ina soo gaadhay qofkii aan u yeedhnay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaalka waran, mudane?
Alxamdulilah, naga raalli ahow, ku soo dhigay.
Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Adigu yaa tahay walaal? Bal isku heshee.
Shalay toole ayaan idin soo wacay oo waxay ii sheegeen dhalinyaradu ee
Ha, way ii sheegeen. Waxaanay igu dhaheen inaad degan tahay magaalada Xudeyda oo aad ayay nooga fog tahay.
Wallaahi dee markaan soo wacay xitaa mushaarka waxay ku idhaheen waxaan ku siinaa 30,000 markaa.
Haddaba walaalkayga qaaligaho, shaqadani waa mid aad u fudud, waa shaqo sharafteeda leh oo aad aanu kugu adkaanayn.
Insha Allah hawshaas waan geli doonaa, Ilaahayna khayr badan ayuu iga siin doonaa.
Saacadaha la shaqayn doonana waa sidii caadiga ahayd.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muddo toddobaada laguma
Anigu waan imid meesha, laakiin waxay ku yidhahdeen shaqa laguma hayo, waad iska tegi kartaa.
Iga raalli walaal, horta anigu imika waa mashquulsanahay.
Haddaba waa yahay, bal laba eray unaan ku dhaho, chance yar may siiso walaal.
Wa nicma alwakiil. Iga raali walaal, ninkana saadoo kale adiga ayuu shaqo
Dhib ma lehe, waqtigiina iska yara qaata.
Maya, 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 adigu iska fadhi halkaaga. Haye.
Mudane, shaqa ayaan doonayaa. Adigu waad ogtahay duruuftayda. Wallahi xaaladdeeda aad bay u adag tahay, adigana waan ku xawalmay.
Shaqadaada haddii aad san u calaacalayso waad ilaashan lahayd.
Wallaahi mudane, hooyadii ayaa iska xanuunsanaysay, xaalkuna waa igu adkaa.
Walaal, ugu yaraan waa inaad fasax heshaa. Ma jiro qof og in qofka kale wax ku dhacayaan.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Maya, hadalku waa dhammaaday.
Wallaahi. Abada walaal, igala hadal. Ilaahay waalidiintaa u naxariistee. Hooyadii ayaa xanuunsanaysa oo dhakhtar ku jirta.
Waryahay, ninkaa mashquulin, ninkaa mashquulin. Aniguna mashquul baan Midda kale, shaqadan adiga kuwa xaynaan mayso, qof kale ayaan u helnay.
Maya dee, mudan. Laakiin mudane, maanta inaan shaqaysto anaaba u yimide, wax kalena ma hayo. Maxaan sameeyaa markaa waaye?
Hadalka badan jooji. Ninkan baa imika howl wada, adigu iska bax, hadhowan wada hadli doonaa.
Hay, laakiin mudane, wallaahi Duruufta ayaa la isku eeganayaa.
Xisbi Allah wa nicmal wakiil.
Walaa xawla walaa quwata illa
Bal walaal eeg, ninkan isaga shaqadiisiiba iskaga ciyaaray. Wuxuu ilaaway shaqadiisii. Markuu doono ayuu doonayaa inuu shaqadiisi kusoo noqdo.
Haddana Saasay tahay walaal, markan cudurdaar bal u yara raadi.
Afar Digniinood ayaan siiyey ninkan.
Saasay tahay haddana de walaal, Ilaahay khayra ku siiye, bal xun bal u yara baadhbaadh dee. Haa, waxaa loo baahayay bini'aadanka in la caawiyo, maan ahayn oo dee aan dhibka lagu eegan.
Maya, adiga xaq kaga leh shaqadan, walaal.
Maxaad ula jeedaana?
Waxaan ka wadaa, adigu waxaa laga yaabaa inaad shaqadaada ilaashan karayso oo siduu isagu u dayaco aanad adigu dayacayn.
Macnaha maxaad ka wadaa? Iminka waxaan qaadanayaa shaqadii ninkii iminka calcalayay?
Maya, shaqadiisa ma qaadanaysid, laakiin waa laguu bedelayaa.
Laakiin dee mudan, miyaanay yara dhibaato ahayn, mudanow? Of.
Maxaa ku helenaa?
Wallaahi runtii arrintani waa arrin aad u adag. Waxaan ku yidhi ababa waan garan lahay dee, mana doonayo qof kale inaan risqigiisa hor istaago. Tanna waa shaqadiisii.
Walaal, qofna qofka kale irsiqiisa marnaba ma cunayo. Waxaan ka hadlaynaana waa shaqo. Haddii aan adigu shaqadan ka shaqaynayn, qof kalen helaya oo shaqadan ka shaqaysta.
Laga yaabaa hooyadii iyo awlaaddiisu inay aniga iga baahi badan yihiin shaqadan. Wallaahi waan dareemayaa, anigu waan dareemayaa, wallaahi waan ogahay inay horta shaqo tahay.
Walaal, adigu iminka shaqadan maa diideenaa?
Walaal, Anigu kama wado horta shaqada inaan diiday. Ilaahay aa ku barakeeye. Yacni anigu de waxaan arkaa iminka inaan qof bilaaadana qalbiga ka jebinayo macquul maa, way igu adagtahay inaan aqbalo. Marka seen carruurtayda igu noqdaa? Waxay ka dhigan tahay inaan carruurtaydii aan xaaraan u geynayo. Iga raali noqo, mudano.
Wallahi wax kaloon ku dhaho garan maaye. Khayr Allaha ku siiyo. Wallahi shakhsi qariiba ayaa tahay adigu. Adigu shaqa raadis miyaad ahayn markii hore?
Haa mudanow, anigu shaqada waan raadinaya hortay. Ilaahay baa iga markhaataa inaan anigu shaqadan u baahanahay. Ma og tahay horta adigu, mudanow, inaan muddo 9 sana ah bilaa camal ahaa oo weliba aanan u helin carruurtaydii iyo qoyskaygii waxay cunaan? Haddana arrintan aan maanta arkayo 1000 jeer ayuu qalbiga xanuunay. Bal ka war carruurtaadu markay arkayaan carruurta qayrkooda oo waxyaalo wan wanaagsan cunaya oo ay weliba u baahan yihiin, aanad u awoodin oo aanad u awoodin inaad bixiso qiimaha andhaha ee weliba dukaanka markaan tagno intay qaadaan wax ay dhahaan, "Aaba, tan noo iibi," ama maalmaha ciidoo kale ay dhar cusub helayn. Yacni maalintii waxaan dhintaa anugu 1000 jeer, dhulkuna xitaa inuu ila go'aaban jeclaystaa se inaan markaa shaqo ugu baahnay. Ilaahay baan kuugu dhaartay mudanow, maalmaha qaar aniga iyo carruurtaydu bilacasha ayaanu ku seexanaa. Waxaa laga yaabaa maalinta dhan inaanu helno hal waqti. Ma i rumaysanaysaa markaan carruurtayda saa u eego?
Xisbiya Allah wa nicma alwakiil.
Igar hal noqo mudanow, waxaynu ka baxnay mawduucii dhammaa ee shaqada ku saabsanay. Macnaha waan isxajin kari waaye, dhaawacii gudaha aan ka dareemayey ayaan qarsan kari waayey.
Maya, maya, anigu waxaan arkaa un inaad yani aad u baahnayn shaqadan. Marka macnaha way iska muuqataa wada arrinkaas.
Ilaahay baan kuugu dhaartay mudanow, maamulow, shaqadan waan u baahanahay, anigu aad baan ugu baahanahay ayaan ku idhi. Yacni ma aha inaan eego farxadda qoyskayga iyo carruurtayda anigoo weliba qof kale farxaddiisa dhaawacaya, ama ninkan ha ahaado ama qof kaleba ha ahaadee. Macnaha tani aniga naftaydaabaan isiinayba. See damiirkaygu ku oggolaanaya, ii sheeg, inaan awlaaddayda wax siiyo anigoo weliba soo xasuusanaya qofkii kale, kaasoo aan weliba irsiqiisa jaray, isaga, qoyskiisii, carruurtiisii iyo weliba hooyadii?
Laakiin waa ku waajib inaad samirto ood weliba dhahdo alxamdulilah.
Maantii anigu haddii aan xadkayga Wallaahi cadiim, mudanow, adiga waxaan ku odhanayaa hal kelmad oo aanan weligay ku odhan dadka ka igu dhow, xaaskaygana Allah ka dhigay.
Laakiin haddana saas oo ay tahay
Mararka qaar xataa waxay soo martay inaan ku fekero inaan isdilo, maxaa yeelay Ilaahay baan ku xidhanay anigu.
Allahu mustacaan.
يضيق العمر والدنيا ويتلاشى الأمل والنور.
Adiguna waxaad leedahay shaqo nin u baahan ma tihid. Run ahaantii aad baan uga xumahay haddii aan mushkiladaydii aniga ii khaaska ahayd aan kusoo dhexgeliyey oo aan madaxa kugu xanuujiyey, weliba taasoo adiguna aad wax shaqaa ku lahayn arrinka ay qabsadoo dhan. Waan ka xumahay waxaan kugu sameeyey iyo dhibaatadaa kusoo dhexgeliyey, laakiin saasay tahay shaqadan maaha midaan qaadan karayo.
Maasha Allah aleeg, waxaasoo dhanna qalbigaaga ayaad ku qarsanaysay. Sidaa ay tahayna shaqada aad geli lahaydna waxaad uga tanaasushay qof kale. Haya, haddaba ku sala rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim
Anigu ma yihiin maamulaha iskuulkan. Midda kalena, ninkii halkan joogay saaxiibkii ayuu ahaa, muusan ahayn shaqaale halkan laga eriyey amba halkan ka shaqaynayaba. Laakiin waxaan jeclaysanay inaan ogaano falcelintaada adiga amba cid kaleba ha ahaatee. Waxaan eegaynin inaad shaqadan aad ogolaanayso, weliba markaad ogaato qof kale inuu shaqadan kaaga baahi badan yahay.
Macnaha taasi waxay ka dhigan tahay shaqa halkan ima taal miya?
Annagu tijaabin ayaan wadnay oon ku eegayno shakhsiga sida adigoo kala wanaagsan falcelintiisa. Qofkaasoo kalena abaalmarintiisu waxay noqonaysaa 100,000 oo riyaal.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sidaas ay tahay mudanow, anigu fiido ayaan duubaynay, weliba waxaan jeclaysanay adigoon ogeyn inaan kaa duubno run ahaantii, laakiin abaalmarintu halkan ma taalo. Dhallinyarada ayaa kula soo hadli doontaa marka hore markay sidaa u diyaariyaan, insha Allah. Kolle waxaa ku soo gaaraya xoogaa iska yar oo abaalmarina ood baahiyaha guriga aad ku kala maareyso ilaa inta hadiyadda lagu diyaarinayo.
Aad baad ugu mahadsantihiin, mudano.
Laga yaabaa tani inay ka daaweyso xoogaa dhaawacya, laakiin dhaawacyada qalbiga daaweyntiisu waa abaalmarimo aad u weyn. Waa maxay shayga aad adigu aad u malaynayso in ay irsaaqad wanaagsan kaaga soo gelayso maalmahan?
Wallaahi anigu haddaan tayada ka hadlo, waxaan u malaynayaa inay yihiin gawaadhida.
Muddo hadda laga joogo 2 bilood waxaan ka codsannay inuu noo yimaado. Markuu yimid waxaan ka codsannay in uu nayaro sugo, waxaanan ka dhignay inaan qof shaqaalaha ka mid ah u diyaarinayno xaflad.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ku
Adigana sidoo kale Ilaahay ku daayo walaal. Wallaahi aad ayaan kugu xiisnay.
Ay, soo fadhiisa halkan.
Maya, maya, fadhi aduu halkaaga, fadhi halkaaga.
Run ahaantii markaan idinka tegay ayaan ogaaday oon idin bartay, waxaanan ku xidhanay iminka barnaamijkii.
Markii isku keen dambeysay abaalmarintaada maxay ku ballannay adiga?
100,000 oo riyaal.
100,000 oo riyaal.
Aa.
Laakiin fikrad ayaan ku helay adiga. Ka waran haddii aan bedelno abaalmarintii oon ku bedelno sanduuqan? Horta inoo daa 100,000 oo qaado waxaan ku jira sanduuqan gudihiisa.
Wallaahi mudano, haddaan anigu runta kaala hadlo, 100,000 ayaan aad ugu baahanahay.
Ah, laakiin ka waran haddii wax ka qaalisan 100,000 ee sanduuqan kaaga soo baxaan?
Eeginankaygiyo, anigu Ilaahay baan istiqaaraystay, waxaanan doortay wixii khayr igu jiro. Waxaanan markaa go'aansaday oon doortay 100,000, waayo aad baan ugu baahanay.
Ma hubtaa?
Waan hubaa, inankaygiyo.
Haye, waaye, fur, tijaabi oo eeg waxaad khasaartay.
Bismillaah, muxuu ahaa waxani? Waa fura eh.
Ah, kani waa furihii mootada, waa furo mooto weeye, waana abaalmarintaada.
Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnii fii masiibatii wa akhlif lii khayran minha.
Si kastoo ay ahaato, walaalkayga qaaligow, annagu waxaan kuu sheegnay maanta inaan diyaarinaynay xafladdii takriimka ahayd, weliba qof annaga naga mid a aan u diyaarinaynay, shakhsi aan jecel nahay oo weliba aan ixtiraamno, qofkaasoo in yar ka hor annaga nala joogay aan u samaynay xoogaa baadhida. Baadhidtiina wuu ku guulaystay, madaxayagana kor ayuu u qaaday. Run ahaantii, haddii adigu qofka aad jeceshahay inaad ogaato in badan.
Way wanaagsanaan lahayd wallaahi inaan ogaado qofka.
Deh, bismillaah.
Bismillaah.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Allah, waaniga.
Qadarintaas adigaa iskale.
Baas wiilkaygiyo, laakiinse anigu waxbaba maan samayne. Tani waa dhaqankayga, akhlaaqdayda iyo diintayda. Waxaan sameeyey mana istaahilo, waxaana weynayna.
Maadaamaad adigu shaqadaadii aad ka tanaasushay wakhti aad weliba aad aad ugu baahneed, taasaana noo caddaynaysa diintaada iyo akhlaaqdaada. Waanaad helaysaa abaalmarintii aan marka hore kaala hadalnay, laakiinse waxay ku jirtaa sanduuqan dhexdiisa.
Yacni mootada ma anigaa iskale?
Adigu waxaad noo soo hormarisay mowqif wanaagsan oo weyn. Dad baa jira aad u liita oo xaaladoodu hooseyso, kuwaasoo duruuf adag la daaladhacaya oo weliba dhaha dhibkaasaan haysta oo rafaadkaasaan ku jirna. Waxaan leeyahay, kaalayo arka qofka ugu baahida badan leh oo weliba ajir daraaddeed uga tanaasulay wuxuu u baahnaa qof kale. Waxaan doonayaa inaad halkan dhiiri istaagto, waa inay kaa dambaysa mootadan kuu sheegayey. Ma garatay? Sug ilaa intay dhammaanayso.
Waay.
Bismillaah. Iga war xaalkaaga.
Alxamdulilah.
Mootadan haddaan runta kuu sheego waa mid iska duuga xoogaa, ma garatay? Bismillahi raxmaan raxiim. Waad eegi kartaa imika.
Bismillaah, ma dhici kartee. Iminka adigu miyaad ila kaftamaysaa mise si dhaba ayaad ila hadlaysaa? Muxuu ahaa kani?
Muxuu ahaaya?
Aa, muxuu ahaa?
Kani waa abaalmarintaadii.
Salli calaa nabi.
Calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kugu dhacay?
Tani ma midaan ku shaqaynayo aan iska soo celinaya mise anigaa si runa u
May, wallaahi adiga iska leh. Ku sali rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waa abaalmarintaadii.
Wallaahi wiilkaygiyo, waxaan ku weydiinayaa Ilaahay magaciisa ha iga xaraamaysan.
Kaale horta, kaale, kaale, halkan soo fadhiiso.
Anigu waan dawaqay wallaahi, run ahaantii.
Sideena?
Wallaahi waan ku dawaqay.
Annagu waxaan u imanay inaan kaa farxino, maaha inaad oydo.
Farxad darteed wey.
Ku sali rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Ma wiilkaygiyo dhinacii la tukanayay xagguu iga xiga?
Halkan ayay kaa xigtaa.
Dhinacaasa?
Haa, cumaamadayda ayaan ku dhigayaa.
يا ربي لك الحمد، يا ربي لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعده. يا ربي لك الحمد عدد كل شيء وملء كل شيء وزنة كل شيء.
Adeer Maxamed, khalaas khalaas, bes kaale haddaba, kaale kaale kaale, halkan soo fadhiiso, halkan soo fadhiiso. Ah, adeer Maxamed, ku salli rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma Salli wasallim wabaarik caleyh wacalaa aalih. Runaantii waan rumaysan lahay anigu.
Ilaahay iskale.
Kan waxaan ku riyoon jiray beri hore, wallaahi waan ku riyoon jiray anigoo gaadhi iibsaday oo iskale, laakiin
Ay, gaadhigaad ku riyoon jirtay ma fura lagu istaari jiray mise far?
Maya, caadi fure, ma far baan ku garanay anugu.
Hay, haddaba. Tan waa far ayaa lagu istaarayaa.
Allahu akbar.
Hay, ma celinaa?
Wallaahi ilaa imika ma rumaysanayo. Waxaad moodaa inaan riyo ku jiro weli. Wallaahi waxaan ka baqayaaba inaan riyadaa ka tooso.
Ilaahay kaa farxiyo.
Waxaan oo dhan riyay ku noqdaan.
Laakiin dooni mayna inay ilin kaa daadato.
Wiilasheeda mid ka mid a igu yidhi maalin maalmaha ka mida gaadhi ayaan ku iibinayaa, kaasoo albaabkiisu automatic weliba isku furo.
Sidan oo kale.
Allahu akbar walilaahi alxamd, Allahu akbar walilaahi alxamd.
Wiilkaagu qof saalixa, waanu kuu duceeyey, Allahna waa kuu aqbalay ducadiisa.
Allahu akbar walilaahi alxamd.
Waxaan doonayaa inaad ilaashato.
Allaahuma istacaa wiilkaygiyo seenanu ilaashanay.
Doonayno inaad iska iibiso.
Wallahi inaanan iibinayn, wallahi inaanan iibinayn, wallahi inaanan iibinayn.
Kaale haddaba eeg xagga gudaha waxaa ku jira.
Waa fare.
Ah, far buu ku istaarmaa.
Oo sidee?
Gacantaaduun.
Bismillaah. Maalinna way soo martay inaan isdilaan ku fikiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haddii aanad wax hurin, wax ku guulaysan maysid. Khayr ayaan isku arki doonaa. Sidaas iyo ammaano Allah.
اجبر تجبر، يبقى خاطرك المجبور، أجرك يكبر، هم يذهب يأتي سرور. أنت الحاضر للمستقبل، أنت الأمل ومنك النور، لست فقيرا فيك عطاء، كل البذرة قطرة ماء. أعطي غيرك يثمر خيرك، لا تيأس فالجبر شعور، اجبر تجبر مهما كان الهم كبيرا، فالله برحمته أكبر. خاطرك مجبور.
يضيق العمر والدنيا ويتلاشى الأمل والنور، ومقسى ذلة الحاجة على اللي حالهم مستور.